Abo, horta waxaan dhameeyey jaamacadda, waxaan dhameeyey 2019-kii baa dhameeyey. Abtuna markaa shaqo waayey, maadaamana xirfadayda iyo hamigayga u ahaa kubad oo galaaska saddexaad anoo ah aan bilaabay dhinaca sportiska. Aad waxaa u jeclaa one day inaan garsooro qabto. Aad baan ugu faraxsanaa inaan garsooro noqday, ciyaaro kale soo qabtay, kusoo shaqeeyey. Haddana maanta aa Puntland taaganahay, hamigayga iyo didiladana ay tahay one day inaan ciyaar ka qaban doono, insha Allah. Waxaa ku jira inaa garsoorka muddo dhan sanad iyo bar. Aad baan ugu faraxsanaa inaan ku jiro. Waxaan rajaynayaa one day inaan kasoo muuqdo Cumar Carte meesha kasoo jeedo. Dhinaca gabdhaha marka anaa dhiga afka gabdhaha ku hadlaaya, Puntland insha Allah waxay noogu soo dari doontaa garsoorayaal gabdha ah, coaches gabdha ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan kasoo muuqan doono, door muhiimna aan ka qayb qaadan doono, maadaama ay dumarka yihiin lafdhabarka bulshada.
Waa mahadsan tahay. Galabtii waxaad la joogtay garsoorayaashii Garowe, waa timaaday, magaalo iska amni badan oo markay noqoto garsoorka iyo ciyaaraha aad iyo aad xadaari ku ah. Bal maxay tahay waxyaabaha kaa yaabiya ku aragtay bal garoonkan maanta Mire Awaare aad joogtid oo aad timaaday?
Maanta waxyaabaha iga yaabay waxay ahayd nidaamka quruxda badan, dadka maxay ahayd fadhiya daawashada u yimaaday, qaabka nidaamka u istaagayin ama u fadhiyaan ay u daawanayaan, qaabka maxay ahayd xamaasadooda iyo shucuurtooda usoo bandhigayaan, ciyaartoyda qaabta akhlaaqda leh ee ula dhaqmayaan referee-ga. Maadaama aniga aan referee ahay, aad bay iisoo jiidatay. Waxaan ku dhiirigelinayaa markasta in halkaa kasii wadaan. Aadna ugu faraxsana inaan maanta Puntland ah inta imaado anoo garsoor ku matalaya, garsoor Soomaaliya oo xiriir kubadda cagta ka diiwaan gashan ku matalaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa one dayna anoo gabara inaan ka qabto ciyaaraha Puntland ka dhaca, kana soo muuqdo haddii Allah awoodda la ogolaado, iskoorkaasna aan xiro.
Garsoorka Soomaaliyeed si weyn bay uga shaqeeyaan kubadda cagta. Bal ka waran Puntland shaqooyinka kala duwan hadda iniga qorshaysan iyo waxa ay soo wadaan? Bal garsoorku ma wax u qorshaysan ba hadda jira oo hadda ay soo wadaan oo ay u diyaar garoobiyeen garsoorkan hadda Puntland hadda ka jira?
Dhinaca gabdhaha marka anaa dhiga afka gabdhaha ku hadlaaya, Puntland insha Allah waxay noogu soo dari doontaa garsoorayaal gabdha ah, coaches gabdha ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan kasoo muuqan doono, door muhiimna aan ka qayb qaadan doono, maadaama ay dumarka yihiin lafdhabarka bulshada. Meel walba inay kasoo muuqdaan aan rajaynaya, insha Allah ay ku dhiiradaan.
Ikhroy, garsoorka ka mid tahay. Garsoorku waa shaqooyinka adduunka ugu adag markay noqoto. Bal waxaad ka warantaa maxaa kugu dhaliyey bal inaad garsoorkan ku birtid oo mataqaanaa garsoorka Soomaaliya ka mid noqotid, iyadoo oo aad u fursan kartid shaqooyin kale oo aad qaban kartid?
Abo, horta waxaan dhameeyey jaamacadda, waxaan dhameeyey 2019-kii baa dhameeyey. Abtuna markaa shaqo waayey, maadaamana xirfadayda iyo hamigayga u ahaa kubad oo galaaska saddexaad anoo ah aan bilaabay dhinaca sportiska. Aad waxaa u jeclaa one day inaan garsooro qabto. Aad baan ugu faraxsanaa inaan garsooro noqday, ciyaaro kale soo qabtay, kusoo shaqeeyey. Haddana maanta aa Puntland taaganahay, hamigayga iyo didiladana ay tahay one day inaan ciyaar ka qaban doono, insha Allah. Waxaa ku jira inaa garsoorka muddo dhan sanad iyo bar. Aad baan ugu faraxsanaa inaan ku jiro. Waxaan rajaynayaa one day inaan kasoo muuqdo Cumar Carte meesha kasoo jeedo, haddii Allah awoodda la ogolaado, garoonka weyn ee Mire Awaare ee ku yaala Puntland.
Bal garoomada dalka gudihiisa ku yaala ma jiraan garoomaha ka qabatay ciyaaro, ciyaarahaas oo ay mataqaanaa official ah oo mataqaanaa Soomaaliya ka mid ah?
Haa, waa ka qabtay. Waxaa ka mid ah Stadium Conisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah degmooyinka oo kale, friendship marka ciyaarayaan kale ciyaarahan u qabtaan jira oo arbitra u ahay. Waxaa jira iskuuladoo kale hadda marka noo soo xirmaan oo kale, waxaa noo jira koobab ay gabdhuhu leeyihiin oo football kubadda cagta ah, iyagana waa ka qabtay. Garsoorka dhexdana waa qabtay, garsoorka banaanka oo loo yaqaan footballna waa qabtay.
Ugu dambeyntii, anagoo soo koobana wareysiga, maxay yihiin caqabadaha la kulantay inta garsoor ku jirtay?
Wallaahi intaan garsoor ku jiray caqabada aan kala kulmay maba jirin. Markasta waxaan haysanay difaac, macallimiin hadday tahay dhanka ciidanka hadday tahay, amnigeenu safe ahaa. Wiilashuna waxaan aga mahad celinay sida quruxda badan akhlaaqda leh ee noo ixtiraamaan ee markastana noogu dhiirigeliyaan oo aan maxay ahayd Cumar Carte hadda waa taqaanaan, waxa waaye international referee waaye. Almost asagoo almiito qaadanaya agtiisa waxaan ku qaadanaa almiitada ku qaadanaa. Taasna waxay dhiirigelinaysaa yacni inay wiilashan respect fiican noo muujiyeen, qofna aan qofna ka sarreynin, yacni oo qof walba dadaalkiisa ay la tahay, dadaalaana wuu gaaro insha Allah. Waxaan rajeynaya halka iyo halka sii dheer inaan gaaro.
Iqra, ugu dambeyntii, garsoorka muddaa kusoo jirtay, waa kasoo shaqaynaysay, ciyaaro kala duwan baa qabatay. Ilaa intee heerkee baa jeclaan lahayd, sida heerka Cumar oo kale oo hadda looga yeeray ciyaaryahanada 20 jirada ee World Cup-ka sanadkan, islamarkaasna kasoo muuqan doona, maadaama Cumar uu yahay tusaale nool oo hadda Soomaaliya garsoorkeeda uu ka mid yahay?
Insha Allah hadda waxaa ku jira inaa garsoorka muddo dhan sanad iyo bar. Aad baan ugu faraxsanaa inaan ku jiro. Waxaan rajaynayaa one day inaan kasoo muuqdo Cumar Carte meesha kasoo jeedo oo kasoo muuqanaya insha Allah.
Mahadsantahay. Dalmar Media ka sideen, Dalmar Media waa taqaanaa. Si fiican.